Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Ugu horeyn, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaan u mahadnaqayaa, Allaha caawa inagu kulmiyey madashan iyo goobtan ama makaankan aynu joogno ee khayrka badan ee ah Masjidu Daari Liimaan, innakoo khayr iyo wanaag isu sheegayna, karaamaynanana ubaxeennii iyo ubadkeennii muddada kooban waxbaranayey. Allaha wanaaggaa ina soo waafajiyey ayaan u mahadnaqayaa. Faalxamdu lilaah aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Mahadnaqa Ilaahay dabadeed, waxaan u mahadnaqayaa culimada iyo madaxda qiimaha badan ee soo sharfay makaankan iyo goobtan aynu joogno, oo uu hormood u yahay shaykhana alwaalid Macaali alwasiir Cabdurasaaq Xuseen Cali Alalbani, xafidahu allahu waracaah wamatacahu bisixati waalcaafiya. Waxaa kaloo aynu u mahadnaqaynaa sheikhana alwaalid Sheekh Cabdilaahi Cabdi Cali Almakaawi, oo isaguna inagu soo sharfay madashan qiimaha badan inuu kelmaddiisa dhaxalgalka ah ka yidhaahdo, isagoo awlaaddiisa iyo ubaxa qiimaha badan waaniyey, wacdina u soo jeediyey. Waxaan leeyahay jazaaka allahu khayra aljazaa wa baaraka allahu fiik. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa walaalihii iyo ducaaddii iyo culimmadii qiimaha badnayd ee casharadana bixinaysay, dowrada habsami u socodkeedana maamulaysay, ee hadhiyo habeenba toddobadaa cisho aan ka nasan, walaalaheenna iyo ducaaddeenna iyo guddidaa dowrada waday, cashar dhigis hadday tahay iyo maamulis hadday tahayba, iyagana guud ahaan waan u mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala tacabkii aad gasheen ha idinku bedelo jannata alfirdowsi alaclaa, adduunkana wanaag iyo sharaf Rabbi ha idinku noolaysiiyo, aakhirana darajaadkiina jannada Rabbi ha kor yeelo. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaashii dowrada iyo siminaarkan sharciga ee koobnaa, hadday arday yihiin, yacni hablo iyo inamaba, waalidiinta iyo dadka qiimaha badan ee goobjoogga ah, kulligiin waan idin mahadnaqayaa. Waxaanan idin leeyahay jazaakum allahu khayra aljazaa. Walaalayaal, intaa haddaan kaga baxo kelmad mahadnaqa, sheekheenna iyo waalidkeenna Sheekh Makaawi ayaa ina yidhi kelmaddii halkan ku habboonayd oo qiimaha cilmiga ah. Waxaanse ku adkaynayaa uun hadalkii sheekhu uu tilmaamay, qiimaha cilmigee laynoo sheegay iyo wanaagga cilmi uu leeyahay wuxuu muuqanayaa cinda alcamali bilcilmi, marka cilmiga lagu camal falo. Waxaad ogaataan axbaabii fillaah, cilmiga ruuxa ku camal fala darajadiisa waa la sarraysiiyey ilaa la gaadhsiiyey maca almalaa'ika, oo markhaatiga culimmadu ay noqdeen kuwo la xidhiidhsan kii malaa'igta. Oo Allah waxau ihi: shahida allahu annahu laa ilaaha ilaa hu waalmalaa'ikatu wa ululcilm qaa'iman bilqist laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Ilaahay tabaaraka wa tacaala naftiisa markuu towxiidka uga markhaati kacay, wa kafaa billaahi shahiida, ayaa wuxuu markhaati gashaday makhluuqaadkiisa kuwii ugu qiimaha badnaa oo malaa'ig ay hormood u tahay. Waxa uu raaciyey oo malaa'igta la xidhiidhiyey maragga culimada. Taasi waxay tilmaamaysaa saaxibulcilm marka uu cilmigiisa ku camal falo waa maca almalaa'ika, maca safarati alkiraami albarara, aladii yaqra'u alqur'aana wahuwa maahirun bih, maca safarati alkiraami albarara. Maqaamka caalimka ku camal falay cilmigiisu waa kaa. Laakiin walaalayaal, waxaad barbar dhigtaan kaa kii cilmigu bartay aan ku camal falin ee loox tuuray ee dhaqankii iyo akhlaaqiyaadkii wanaagsanaa ka baydhay, kaasina maqaamkiisu waa halkee? Kaasi maqaamkiisu waa ka mahalilximaari yaxmilu asfaara. Kaa maqaamkiisu waa famathaluhu ka mathali lkalb. Bal intay isku jiraan labadaasi, isbarbar dhigoo isku miisaama. In midna la gaadhsiiye maca almalaa'ika.
Midna la yidhi waa ay carabka laalaadiye ama dameer kutubsida. Sow kaafiyo kala dheeri ma aha. Taasi waxay tilmaamaysaa siday u kala fog yihiin qofka cilmigii ku dhaqmay iyo kaan ku dhaqmin. Mathalu aladiina xumiluu tawraata huma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara bi'sa mathalu alqowmi aladiina kadabuu biaayaati illaah wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Ilaahay waxau uhi jalla sha'nuh, kuwii towraad loo xambaariyey ee la amray lagu kalifay inay ku dhaqmaan oo ku toosnaadaan, dabadeed aan xambaarin ee ka baydhay oo ku dhaqmi waayey, waxa mathal iyo tusaale u ah oo tusaalahoodu yahay sidii dameer kutubsida. Bal hadda eeg, waa ka mathali alximaari yaxmilu asfaara. Ilaahay waxau yihi alla ilaah waxa xumaaday kuwa aayaadka alla beeniyey, tusaalaha lagu tilmaamaa xumaadoo liita, oo cid wax lagu mathalo lagu tusaaleeyo kuwa tusaalahooda ugu liita. Daalimiintana Ilaahay ma hanuuniyo oo waxa weeyaan hagaajin maayo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haadihi alaaya Imaamu Shinqiiti Adwaa'ulbayaanka marka uu fasiraayo wuxuu odhanayaa: wa haadihi alaayatu ashaddu maa yanbagii alxadaru minha wa khaasatan litulaabi alcilmi wa xamalati. Aayadda haddaad Adwaaulbayaanka eegto, wuxuu odhanayaa Shinqiidi, aayaddani waa waxyaabaha ugu adag ee ay habboon tahay in laga digtoonaado, layska ilaaliyo, gaar ahaan kuwa cilmiga dalbayee doonaya ardayda ah iyo kuwa xambaarsan ee culimada aba. Waa aayad aada u cabsi badan, waayo dee ruuxii wuxuu u dhexeeyaa imaa maca almalaa'ika inuu noqdo, waa hadduu ku dhaqmo, iyo inuu noqdo ka mathali alximaari yaxmilu asfaara. Waxaa kaloo lagu masalay ay carabka laalaadiyey: watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fainsalakha minha faatbacahu shaytaan fakana min alghaawiin walow shi'naa larafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alard waatabaca hawaah famahaluhu kamahali lkalb in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath dalika mathalu lqowmi aladiina kadabuu biaayaati illah faqsus ilqasasa lacalahum yatafakkaruun. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayaddaa wuxuu ku tilmaamo uu yidhi: Nebi Maxamedow, waxaad dadka ku dul akhridaa ood uga qisootaa si ay ugu waantoobaan waxna ugu qaataan. Kaanu aayaadkayaga siinay, bartay cilmiga, waxa weeyaan uu soo gaadhay ee ka xuubsiibtee ka dhex baxay. Insilaakha waxaa lagu tilmaamaa abeesada iyo maskiyo muddo markay joogaan way xuubsiibtaanoo xuubka way ka dhex baxaanuun. Xuub meelaha bannaanka yaalla ayaad ku arkaysaa, waa muddo markay joogaan bay ka dhex baxaan. Waxaa lagu tilmaamay siduu aayaadka uga siibtay, dhaqankooda uga dheeraaday, maskaa xuubsiibtoo kalaa lagu tusaaleeyey. Waa ka dhex baxay diintii oo waa ka siibtay. Fa atbacahu shaytaan, shaydaankiibaa isaga raacay. Wadaadkii loox tuuray shaydaanka isagaa macallin u noqday, shaydaankiibaa dabagalay isaga, markaasuu noqday kuwa hallaabay ee habaabay. Ilaahay waxau yidhi: haddaanu doonno kor baanu ugu qaadi lahayn aayaadka, oo inta la waafajiyo camalfalka iyo ku dhaqanku ku toosnaado ayaa derajo kor loogu qaadi lahaa haddii arrintaa Ilaahay uu dooni lahaa oo uu qadari lahaa. Laakiin lama qadarin arrinkaas oo mashiicada Allee kowniga dooni lahayd. Waa labada sifee ugu badan looxtuurka iyo inxiraafka inay keenaan. Ilaahay waxau yihi: famahaluhu kamahali lkalb in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. Kaa tusaalihiisu waa ay oo kale, oo haddii aad weerartood erido carabka unbuu laalaadin aygu, haddaad iskaba daysoonad eriyin carabka unbuu laalaadin. Kaa inxiraafay waa sidaasoo haddaad waaniso iyo haddaanad waanin waa isugu mid oo uma kala socna. Famahaluhu kamahali lkalb. Waxaa kaloo ku soo arooray waciid iyo goodi culus oo laga cabsan karo, yacni in laga cabsada ay waajib tahay haddii cilmigaaga aad ku camalfali weydo. Oo xadiidkii Usaama ibnu Zayd ee saxiixeynka, rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: yujaau birajuli yowma alqiyaama fayulqaa fi nnaar fatandaliqu aqtaabu batnih fayaduuru biha kama yaduuru alximaaru biraxa. Waxaa la keenayaa maalinta qiyaame Nin waxa weeyaan qof baa la keenayaa, naartaa lagu tuurayaa, dabadeed uurku jirtiisa iyo midhcirkiibaa calooshiisa bannaanka uga soo boodaysa. Markaasuu ku wareegeysanayaa oo ku meeraysanayaa sida dameerku dhagaxa uu wax ku ridqayo ama ku shiidayo ugu wareegaystoo kale ayuu midhicirkiisii ugu wareegeysanaya. Fayajtamicu ilayhi ahlu nnaar, ahlu naarkiibaa ku soo ururaya oo u imanaya. Fayaquuluuna: maa laka yaa fulaan, alam taku ta'muru bilmacruufi wa tanhaa cani ilmunkar? War hebelow, maxaa ku helay? Miyaanad ahayn kii wanaagga fari jiray, xumahana noo diidi jiray? Fayaquulu: bala. Wuxuu odhanaya: maya, waan ahay, kii laftiisaan ahay, laakin kuntu aamurukum bilmacruufi walaa aatiih wa anhaakum cani ilmunkari wa aatiih. Wanaagga waan idin fari jiray, lamase iman jirin. Xumaha waan idiin diidi jiray, waanse idiin weydaaran jiray. Halkaasaa inkaartii iyo aafadu igaga dhacday. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Muuminiintiyey, maxaa u leedihiina ugu hadlaysaan waxaydaan samaynayne afkiinna iyo camalkiinnu isku khilaafaya? Ilaahay agtiisa waxaa cadh ahaan ugu weynaaday inaad afka ka tidhaahdaan waxaydaan xubnihi iyo jawaarixda kaga camalfalayn oo ficil ahaan aydaan u fulinayn. Marka laa budda min muwaafaqati alqowli lilcamal, waa lagama maarmaan afkeenna iyo uurkeennu inuu iswaafaqo, qowlkeenna iyo camalkeennu iswaafaqo. Abudardaa ayaa ninbaa su-aasha ku badiyey, markaasuu yidhi: waryaahe, kullamaa tas'alu canhu tacmalu bih, wax alle waxaanaad i weydiinayso ma ku dhaqantaa? Qaala laa. Markaasuu yidhi: maya. Qaala: famaa tacmalu biisdiyaadi xujati illaahi calayk? Wuxuu yidhi: haddaa maxaad ku falaysaa xujada Ilaahay ee korkaaga ah ee aad kororhsanayso? Macnaha naftaaduunbaad xujaynaysaa ee waxba ma taransanaysid. Waayo dee alqur'aanu xujatun laka aw calayka, qur-aanku ama xujuu kuu yahay ama kugu yahay. Haddaad ku dhaqanto unbuu xujo kuu noqonaya oo kuu doodaya, haddaadse ku dhaqmi weydo aduu xujo kugu noqonaya oo ku dacweynaya. Walaalayaal, waxaan ku soo koobayaa kelmaddayda. Sheekha inoo dhammeeyey, laakiin kelmadda aan ku adkaynayaa hadalkii sheekha waxay tahay uun waxaynu imika barannay iyo waxaynu baran doonno iyo culuumta sharcigaynu dalbanee aynu doonayno waa inaynu ku qurxinnaa camalfal, si uu cilmigeennu u noqdo cilmulqalb, cilmigii qalbigee cabsida ku dhexalsiinayey, ee aanu u noqon cilmulisaan, cilmigii afka baarkiisa ee camalka ka madhnaa si aanu u noqon. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu Ilaahay ka magan galay cilmi aan waxtar lahayn. Allahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac. Cilmigaan waxtarka lahayna waa kan camalfalka iyo cabsida ku dhexalsiin. Cilmiga naafica ah ee waxtarka leh ee aakhire ku badbaadinaya ee adduunyada ku ilaalinaya waa cilmiga qofkii bartay uu ku dhaqmo ee camalfal iyo cabsi kuu kordhiye ku dhexalsiiya. Aayaddii kuu korodhaa iyo xadiidkii kuu kordhaa waa inaad naftaada ku xisaabiso, oo amarka ku jira ma fulisay mise maad fulin, nahyiga ku jira ma ka tagtay mise waad ku dhex jirtaa, xuduuddiiyo axkaamtay xambaarsan tahay ma la timid mise waad ka baydho kumaad dhaqmin. Naftaada waa inaad xisaabiso intaan lagu xisaabin, waayo aakhiro waxay xisaabtu u sahlanaanaysaa dadka halkan kusii xisaabtama. Waxaa la yidhaahdaa intaanad geedka tegin ayaa gartaada lasii akhristaa, soo maydaan maqal? Markaa gartaadaad sii akhrisanaysaa waxa weeye intaanad golaha aakhiro tegin halkan kusii xisaabtan. Waxbaad dhigatay ee ma ku dhaqantay? Hadalkaaga iyo ficilkaagu ma iswaafaqeen? Hadafka cilmiga loo baranayo, midhaha laga goosanayo, maqsuudka ugu weynee laga leeyahay waa alcamalu bilcilm. Haddii kale dee cilmigu waa wabaalun calayk, waa cuquubo aad kororsatay iyo naftaadood xujaysay uun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu inaga yeelo kuwa cilmigay barteen ku camal fala, ee adduunyadana uu ku ilaaliyo cilmigu, aakhirana janno uu u sababo oo yacni waxa weeyaan sabab ugu noqdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigeenna ha ka yeelo kii inoo doodee xujo inoo noqda, een inakayna dacweyneyn xujo inagu noqon. Ilaahay cilmigeenna ha ka yeelo cilmi naafico waxtar leh, ifka iyo aakhiradaba kuwii ku camal fala ee cabsi ka kororhsada.
Allah inaga yeelo subxaanahu wa tacaala. Wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslem, walxamdu lilaahi awala waakhira.